Dowladda Etoobiya dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna, taas mana dhacayso.
Iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Etoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna.
Cadowyada kale ee debadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo innagu aynu isku mashquulno.
Waa dalkeenna lagu soo duulay oo aan ka wada warqabno laga soo bilaabo 1dii bishii Janawari.
Midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno.
Dowladda Etoobiya dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uurku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600oo sano taariikhaa naga dhexayso. 600oo sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn. Doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn, baryahaana sida muuqato waa sii ahaanaynaa. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye, badna ma ayan haysan. Waxaa soo haray aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo. Ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay? Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen?
Midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo aan loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda Federaalka Soomaaliya markay joogto dowladda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go-aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii kasoo horjeeday ama baal marsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeena meelo ka mid a. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax banaanideenna iyo qarannimadeena iyo wadajirkeena.
Dowladdii inaga burburtay waa wax la xidhiidha inaynu ilowno cadowyada kale ee debadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo innagu aynu isku mashquulno. War shacabkii Soomaaliyeed dadkii ay wax u egmadeen halkanay wada fadhiyaan haddaan la isyeelyeelayn. Cidda u maqane waa inteenna madaxda ee maanta halkan ku dhan iyo intay naga maqan. Juxa waxaan leeyahay siday u ildaran tahay uma allalaa. Waxa Soomaali ka dhiman iyo waxa ka khaldamay waxa ka weyn waxay hiigsanayso. Dee qolooyinkaygii reer waqooyiga ee sheegan jiray dalka inaannu isu keennay oo wax badan aanu qabannay, hadda taladayadii waxbay nala sii maraysay kala bartamaha Oromiya. Magacyo aan qurux badanaynna waanuba ka dhaxalnay.
Waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Etoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna. Mana aha markii ugu horreysay ee Etoobiya soo hunguriyeysa dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaase ka hor taagnaa oo halgan adag uga hor yimid halyeeye Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeenna, iyagoo naga cudud ciidan iyo cilmi yar. Halyeeyadaas taariikhdeenna uga qoran baal dahab ah waxay ku soo guulaysteen imtixaano adag oo ay ka dhaxleen inay xorriyad iyo xurmo iyo gobonnimo ku noolaadaan, badbaadiyaan dalkeenna, naguna simaan dal iyo dad xor ah, midaysan, dhulkiisa iyo baddiisuna ay bad qabto.
Sida Sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaan noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragtay dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda.
Midda koobaad waa dalkeenna lagu soo duulay oo aan ka wada warqabno laga soo bilaabo 1dii bishii January, Doctor Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, iyo hogaamiyaha Somaliland maan dhahna mise Hargeysa, Muuse Biixi, dhibaataday abuurtay Soomaali meel kastoo joogta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo gaar ahaan dowladda federaalka iyo golayaasheeda oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa caddeeyeen mowqifkooda. Shacabka Soomaaliyeed uma kala harin.
Midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Etoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waaye intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay.